Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waa mid koobsata dhammaanba waxyaabaha ama howlaha arrimaha bulshada, gaar ahaan kuwa genderka ah. Genderku waa kii u wada adeegayay rag iyo dumarba. Programkan maantiina waa ku khaas ahaan runtii aynu u odhan karno wuxuu yahay bulshada qaybaheedii ugu badnaa ayuu waxyeelo ku yahay oo haweenka ah. Run ahaantii, kol haddii aanu sharciba aanu fasaxaynin mid samawi ah iyo mid maxay hayday maadi ah, sida magaciisa ka muuqatana ay tahayna caado soo jireen ahayd una baahan in la tirtiro, sida uu dastuurkeenu sheegayo iyo sida shareecada Islaamku sheegayso iyo sida qawaaniinta caalamiguba ay u yaalaan, midna aanu fasaxaynin. Waxaynala habboon inaynu inaguna ama marka aynu nahay bulsho u bislaatay sidii loo tirtiri lahaa caadadaas soo jireenka ahayd ee dhaqan xumada weliba ahayd. Sidaa darteed waxaan filayaa roolka ay wasaaraddu ku leedahay waa rool ah inay waxaan soo afjarto oo ay samayso sharci soo afjaraya kuna dhawaaqdo declaration. Tiina weli waa qabyo. Waxa kale waxaa sidee aan filaynaa inay hay'adahan involvedka ku ah. Waxaa jira barnaamijyo yaryar oo inta la keeno marka hore sidan oo kale loo sameeyo, marka dambena wax taya aan bulshada u yeelin. Kanise waxaan filaynaa hay'adani maadaama ay cusub tahay inay noqoto tu si dhiib ah u dhex gasha bulshada, bal wixii at least haddii aan xitaa la wada goyn karinna fikir wanaagsan bal iyo raad fiican kaga tagta. Aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaana filayaana wasaaraddu waa line minister inaad wixii report ah aad keeni doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Maanta oo ay ka soo wareegtay 2 bilood ama in ku dhow 3 bilood hawshan ay socotay, munaasabadan inaynu qabsanno kaliftay. Waqtiyadii aanu hawsha bilaabanay ama barnaamijkan oo siduu Axmed sheegay fariimaha iyo maaragtay faragelinta ama initiative-ka ay haweenku ay samaynayaan ee ku wajahan joojinta maaragtay FGM-ka, muhiimadda ay u leedahay bulshada iyo sababta aanu xilligan maaragtay u samaynay. Waxaa jirta, maadaama barnaamijku yahay barnaamij cusub ama fikir cusub, muddo sanad iyo bar ka hore markii aanu xafiiska UNICEF arrinkan ama fikirkan aanu isweydaarsanayno, waxaa la isweydiinayay siduu barnaamijkani u shaqaynaya maadaama uu ku yahay mid ku cusub saaxadda. Markii aanu fikirka keennay, annaga oo ka dhaxalay waayo aragnimo barnaamijyo kuwan u eg oo aanu dalka ka wadno, oo ta nafaqada ay ka mid tahay barnaamijka HIV AIDS-ka oo maaragtay ay maalgelisa ama ay maaragtay iska kaashadaan Ambican, IGAD iyo hay-adda maaragtay xakamaynta faafidda cudurka HIV AIDS-ka ee Somaliland, aanu maaragtay ka dhaxalay ama aanu kasoo barannay casharo kuwaa lamid ah, inaanu fikirkan ula nimaadno UNICEF. Kadibna sabi maalintii horreysay ee aanu arrinka ka wada hadalno waxaa tiri aynu tijaabino fikirkan siduu u shaqeynaya. Waa fikir fiican, waana arrin ah colka werafna lagu dayay, maadaama iminka 20 sano ama 30 sannadood in ku dhow howlwadeennada caafimaadka iyo hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda aadamaha iyo kuwa waxbarashadu ay tibaaxayeen in waxa ugu weyn ee keena dhimashada hooyada iyo carruurta xilliga ay dhalanayaan ama ay dhalayaan inay ugu weyn tahay dhibaatooyinka uu keensaday ee gudniinku, oo taas ay tahay muran la'aan, wax la dhayalsan karana aanay ahayn. Arrintaasoo saameyn xoog le ku leh dhaqaale iyo bulsho ahaan, korriin bulsho, bulsho soo koraysa oo adduunka dunida saddexaad ku taalla, inaanay ahayn mid la dhayalsan karo.
Waxa weeyaan UNICEF waxay u taagan tahay lixda region ee Somaliland. Waxay ka support garaysaa inay siiso haweenka iyo carruurta serviceska u baahan yihiin, uu ku jiro iskuulka iyo caafimaadka iyo biyaha. Waxaa u dheer inay intaas samayso barnaamijyo ay ku tixgelinayso UNICEF xaquuqda carruurta.
Marka kan imika aynuu fadhinay wuxuu ka mid yahay barnaamijyada xuquuqda carruurta ee UNICEF ay support garayso Somaliland. Waxa weeyaan markaa waxay support garaysaa carruurta conflict, children in conflict with law kuwa la idhaha, ama carruurta khilaafta sharciga. Waxay support gareeyaan street childrenka, waxay support gareeyaan orphanska, waxay support gareeyaan gender based violenceska, yani violenceka carruurta iyo dumarka lagula kaco oo uu soo galaya ka meeshaan u fadhinayo. Waxaan intaa u xusayaa si aad u aragtaan mashruucani meesha uu kaga jiro khaas ahaan UNICEF mandate-keega. Wuxuu soo gelayaa barnaamijka xuquuqda carruurta, khaas ahaanna wuxuu soo gelayaa qaybta la yidhahdo gender based violence. Marka annaka oo la kaashanayno wasaaradda qoyska, Labourka iyo arrimaha bulshada iyo hay'adda local NGO-ga ah, institution baaba nimaka ku sheegi karaa, Unbecoming International, inaan barnaamijkan bilownay sanadka madaxiisii. Marka waxa weeye barnaamijka imika waxaa loo fadhiyaa feedback in la soo celiyo oo wixii la gaadhay guule ee soo far la qabtay in laydiin sheego. Barnaamijka waxaa gacmo u ahaa hablaha ina hor fadhiya oo aasaaska u ahaa, waxa uu ahaa gacmo odayaasha xaafadaha oo iyaguna meesha fadhiya oo kuwii nala bilaabay ahaa, waxaa gacmo u ahaa Unbecome shaqaalaheeda. Marka waxaynu rabnaa inaynu war kusoo celino wixii ay gaadheen so far 3 monthskii u dambeeyey, information laynala share gareeyo lana arko. Marka waxaa UNICEF ka go-an inaa maxaa la yidhaha FGM-ka, maadaama una ku salaysnayn diinteenna Islaamka, maadaama una ku salaysnayn uu yahay wax caade ah, waxaa ka go-an UNICEF ina zero ina baalka totally habluhu say ku dhashaan aan la taabanba haddaan qiilba loo haynin. Qiil diineedna looma hayo, qiilkana looma hayo. Marka waxaynu u joognaa waxa weeyaan inaanan la taabanba hablaha haddii aanan loo hayn kaasi. Marka mashruucan waxa weeyaan women to women baa la yidhahdaa. Women to women waxa weeyaan inay gabadhu gabadha kale kala sheekaysato ama kala hadasho dhibaatooyinka ay kasoo martay FGM, kaasoo si fiican u shaqeynaya runtii. Waxaan soo maray saddex goor baan kusoo maray, dabagal kusoo sameeyey mashruucaas. Waxaan dhex fadhiistay hablaha iyo dumarkoo wada hadlaaya. Waxaad moodaaba mashruucan yar inuu yahay mashaariicda ugu wanaagsan ee waddanka ka shaqeynaya. Gabadha markay gabadha la hadlayso, waxa loo wada hadlaya si saraaxa, wixii dhibaato jirtana waa la istaabsiinaya. Laakiin halkaa sheekadu ku dhammaan maysa dee. Dhibaatadii haddii la istaabsiinayo, waa inay jiraan referrals, ama dadkii dhibkan imika qabay, gabdhaba ha ahaadaan ama haween ha ahaadaan, waa in meel loo refer garanaya. Waayo qofka information inaad kasoo gurto uun ma aha. Qofkii dhibaatuu qabaa waa in la refer garanaya qofkii oo la geynaya meel wax lagaga qabanaya xaaladiisa dhibaato. Waxaad arkaysaa dumar waaweyn oo ah 60 jir oo dhibaatooyinka FGM-ka u buka oo jooga meelaha siteska oo lagu soo arkay. Waxaa jira kuwii da'da dhalmada ku jira oo dhibaatadii FGM ku haysato. Waxaa ku jira kuwa hablo ah oo gashaantimo ah oo weli guriba gelin oo dhibaatadii FGM ku haysato. Haddii haddaba xog laga helay dadkii, waa in referral la jiraa oo meelay treatment ka heli karayaan dadkii dhibaatadooda, meesha wax lagaga qaban karayahay waa inay jiri kartaa. Kaa darteed baa waxaan u sameynay xanaanooyin yarar, xanaanooyinka ku yaala locationska ama siteska laga shaqaynayo, inay capacitygooga dadka la yar dhiso, at leastna la ogaa ay soo saaraan si ay usoo identify gareeyaan dhibaatooyinka hablaha qaba iyo hooyada qabta iyo islaanta weyn ee qabta. Waxaad arkaysaa uteruska dumarka oo in badan laga saarayo because of the FGM. Hadda waa islaan 60 jir oo uteruskeygii laleeyahay waa la saaraya, waxaa keenaya la FGM, dhakhaatiirta markay xadeeyeen. Waxaad arkaysaa complication dhilmada, ilmihii ku dhintay ama hooyadii ku lose garaysay dhiig, waxaa keenaya la leeyahay FGM. Waxaa la keenayaa mid inan oo gashaantiya oo caadadana hagaag uga imooda, kaadidana uga imoodo, dhakhtar unu taagan habeen iyo maalin. Marka waxa weeyaan mashruucan waxaa ka go-an UNICEF inaan la kaashano dhakhaatiirta, inaanu la kaashano elderska iyo odayaasha dhaqanka, inaanu la kaashano bulshada qaybeega kala duwan. Sida ay sheegtay inanta wasaaradda ka socotaay, inay wasaaradii sharciya ka soo saaraan, wasaaradda qoysku sharciya soo saarto, wasaaradda diintu sharciya soo saarto mamnuucaya. Waxaa jira barnaamijka oo qayb kamid ah inay dadku saxeexaan petition. 6000 oo qof hadday inoo saxeexaan baalkaa in laga soo horjeedo, baarlamaanka aan la tegno, aynu u lobgarino caalamkuba saas wuxu bedelaa.
Waa hawl aada u ballaadhan, loona baahnaana in wax laga qabto runtii. Marka dhinaca caafimaadka aan iska taago, runtii gudniinka fircooniga ee muddada dheer soo jiray dhibaatooyin fara badan ayuu keenaa. Markay ugu yar tahay waktiga foosha, dhilay xoog leh, dibudhicitaan xoog leh ayuu ku ridaa hooyadii, oo halkii ninkii uu ka furmi lahaa waxaa xajinaya tolliinkii faraha badnaa ee lagu sameeyey. Waxaa dhib weyn oo kale uu ku hayaa dhinaca waktigan xaydka nula ama caadadoo kale, oo dumarka marka FGM-ka problemkiisu uu noqonayo in xanuun badan inta badan aada ugu qabto waqtiyadaas. Waxaa soo hoos gala fiixaha ugu badan ee ku dhaca intan hoose ama eriyadan hoose ee ilmuhu soo mari doono, oo iyakuna ka qayb qaata ama uu sababay baan ka wadaa moogtahay isla Gudniinkaa lagu sameeyey waxaa kaluu keenaa dhiigbax badan hooyada markii hore la soo guday baan ka wadaa muurta infact run ahaantii. Marka dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka uu ku hayaa runtii aad bay u fara badan yihiin, oo tira ahaan marka la eego waa dhibaatooyinka ugu badan ee na haysta dhinaca caafimaad ahaanta. Dee sheekhi way joogtaa baan malaynayaa, oo dee kolley aada arrintaasi waa looga hadlay diiniyin iyo dhinac walba markaad eegto dhinacnaba kuma soconayso runtii. Marka hay-adda la dagaalamaysa in ay joojiyaan ama ay ka hortegaan FGM-ku run ahaantii aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana waxqabad ballaaran oo dhinaca caafimaadka nacam ay u geysanayaan baan ka wadaa moogtahay. Runtii dadaalkaasina hooyooyinka inta badan dhibta waxaa geystaa waa hooyada un weeyaan runtii, iyo weli kelmadahan khuraafaadkii aanu ka dhex bixin baan aaminsanay. Waxaad arkaysaa hooyo kule ilmahaygiibaa iga qufacaya, waxaa ku baxay wax la yidhaahdo hilib dalqe, halkii geed meelahan la hoos tegaysa ana qalab fiican aan haysanin, aan wax lagu kulleeyaaba ayna jirin, ka soo jaraysa. Taasi dhibaatooyin fara badan weliba carruurta u keensato. Waxaan ogahay ilmo yar oo masalan bahashan dhegta lagu darooliyey wakti ciida oo isdaba joogjoogaan dhiiggii, oo ilmihii yaraa markii dambe xanuunkii qaaday AIDS-ka ah. Bal maxaad u maray hooyada markaas ilmihii wuu kici waayey iligaan saarna leh. Waxaan idhaahdaa weli arridaaseed kama ilbixino, hooyooyinku kama ilbixin ilig yar oo lasoo saaro, simple because of waaye aragnimaba ku heleenbaba haddii iligan la saaro inuuna dib dabadeed u soo baxaynin. Weli hooyo mici intoy saartay ilmihii yaraa micigii hoos soo baxay may arag baan malaya, mana dhici karta. Waa iligii caadiga ahaa ee dhici jiray ee milka teeth-ka la odhan jiray, waxaan intoo lasoo saaro oo kan dirxigii lagu leeyahay. Waxaana kuu tusaale ah intaad ilma ka saarteen mici dib dabadeed maugu soo baxa, ilaa waqtiguu dhacayay uu gaadho dib dabadeed uma soo baxo runtii. Marka guud ahaan ama caafimaadka ha noqoto ama hooyada ha noqoto ama aabbahaba ha noqday, in caadooyinkan foosha xun leh ee uu ka mid yahay FGM-ku laga dadaalo si caafimaadkeena aanu hore u marinaa waa shay lagama maarmaana.
Haddaan intaa ka gudbo, anuu saddex wacyigelinood hala sameeyo baan odhan lahaa. Waa kow, hooyada goysa ama samaysa FGM-ka ha loo camal hala siiyo, ha la shaqaaleeyo. Kuwa shaqada ka dhigta ama maaragtay naf u moodaba dee kuwa shaqaysta in camal ay siiyaan hay-aduhu waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye ragga maskaxdooda waxa kale ku jiraan masalan doodoonaya inan odhanaya inantan aan la ii dhistay kolka inantu tahay aan la gudin iyo kolka la tolo way kala duwan tahay. Qodobkaa ragga ku jirana in ragga laga wacyigeliyo oo inan xidhan halkay ka doodoonayaan inay ka fiican tahay caafimaad ahaan sidan in ragga loo sheego. Hooyada cadhada qabta ee iyada lagu soo sameeyey sidan ee doonaysa inay samayso sidii lagu soo sameeyey oo iyadana wacyigelin badan la siiyo oo kor loo qaado maskaxda. Haddii wacyigelin badan oo saddexdaa qodob lala dagaalamo, waxaa dhacaysa inuu yaraado, ma joogsanayo kollito. Waayo dadkeenani wax badiyaa waxaa la yidhahdaa caado la gooyey cadhaa lay leedahay. Waa mahmaah beena wey, meel ay ku taalla ma jirto. Waayo caado wax diinna maaha. Inagu dad islaamaan nahay, maadaama ay dad islaama nahay kitaabka qur-aanka wixii ku yaalla inaan fulino wanaagsan. Hase yeeshee caadadaa inagaga adkaatay. Marka caadooyinka sida loo goyn karaayo sidaasaan jeclahay in la yeelo. Weliba wacyigelinta xagga dumarka loo badinayo in ragga loo badiyo laftiisa oo la tuso in inan xidhan halkaad ka doodoonaysahay tani ka fiican tahay. Waayo raggaa keena waxaan kolkay iyagu la yimaadaan dhibtoo dhan horta hooyadaa keento oo waxaan samaysa. Hase yeeshee ragguna door bay ka dhigtaan, way ku doodoontaan. Marka hablihii waxay raadinayaan oo hooyadu raalli kaga noqonayaan in siday raggu raalli ka yihiin ay maraan. Waa inoo furan yahay. Wasalaamu.